Afur wanaagsan haddii kuu tahay waqtiga afurka. Videogan waxaan kugu tusinaa aniga waxaan ku afuro. Afurkayga wuxuu ka kooban yahay cream of rice. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa whey protein. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa almond milk. And of course waxaa kaloo meeshaan ku haystaa timir. Marka hadda waxaa idin tusinaa saa iskugu dardaraayo iyo waxa kasoo baxo. Marka hadda waxaan suubinaa 100 gram oo cream of rice ah ayaa meeshaan ku shubanaa. Cream of rice-kan 100-ka gram wuxuu ka kooban yahay 350 kilocalorie. 100-ka gram oo dhan waxaa sokor ku jiro 0.2 gram. Marka almost wax sokor ah kuma jirto. Laba qaadaa ku shubanaa, labada qaado, halkii qaado 50 waay, labada qaado 100 ay isku noqonayaan. Meesha waxaa igu jirto 100 gram oo ah cream of rice. Waxaan suubinaa biyo kuleel ah aan korka uga daraa. Yes, ha ka cabsanin, biyaha si fiican ugu shub, aadna ha uga badinin. Markaas kadib waan qasaa. Ilaa hal daqiiqo qaadanaa qasitaankiisa. Markaas kadib ayuu si fiican isku bedelaa. Ma arkaysin suu qasmay wax meeshan ka soo baxay. Cream of rice-ka ani dhadhankaan isticmaalayo dhadhankan waay golden syrup. Adi dhadhankaa rabtaa isticmaali kartaa. Dabcan haddaa isweydiinaysid meeshaa ka helaysid cream of rice, waxaa kasoo dalban kartaa dukaankeena, si sahlan ayaa gurigaaga lagugu keenaa. Meeshan hadda waxaa igu diyaarsan cream of rice-ki. Hadda waxaan suubinaa, waxaan korka uga daraa whey proteinka. Whey proteinkana kanaan isticmaalaa, sababta kan u isticmaalayo waxay tahay baahideeda wuu daboolaa, isla markaasna proteinkaan u baahanahay waan ka helaa, dhadhankiisana waa fiican yahay. Whey proteinka isigoo saan ah korka ma ugu daraayo, baaquulgan yar ayaan ku shubanaa. Qaadadii 40 gram aa ku jirto. Markaas kadib waxaan suubinaa waxyariis oo caanaha almondka ah ayaan korka uga daraa, ma ka badinayo. Markaas kadib waxaan suubinaa, waan Qasa ilaa uu ka noqdo sida pudding oo kale. Waa Qasa, asi xitaa qasitaankiisa daqiiqad ayuu qaadanaa. Ma arkaysin suu noqday sida pudding oo kale uu noqday. Markaas kadib ayaan korka uga daraa. Borotiinka isticmaalaysid dhadhankiisa qeyb weyn ayuu ka ciyaaraa siduu cream of rice-kan u dhadhamaayo. Dabcan asiga xitaa dhadhan uu leeyahay, laakiin protein dhadhankiisa fiican yahay, qualitygiisa fiican yahay, haddaa ku darsatid wuu sii fiicnaanaa. Okay, hadda waxaan korka uga daraa timirtan. 50 gram oo timir ayaa meeshan ku haystaa. And of course annaga Soomaaliya nahnay, moos la'aan waxba ma cuni karno. Khasab ma ahan moos inaad ku darsatid, haddaa rabtid strawberry ama blueberry aa isticmaalaysaa, laakiin hadda aniga waxaan isticmaalaa moos. Tartiib xabad moose aa ku jarjaraysaa. Okay, asxaabta ujeedaan afurkeyga meeshaanu diyaar igu yahay. Wax 5 daqiiqo qaadanayso ayay igu qaadatay afurkan inaan subsado. Afurkan dhan intaan leeg aa arkaysid wuxuu ka kooban yahay 743 kilocalorie. Waxaa carbohydrate ka ah 140 gram, waxaa proteinka ah 40 gram, waxaana fatka ah 4 gram. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, why aan u doortay afurka noocaane inaan ku afuro? Number one, way fududahay in la suubiyo, 5 daqiiqa igu qaadatay. Adduunyada waxaa u necbahay raashin waqti dheer qaadanayo. Waxaan jeclahay wax simple ah oo fudeed ah, nafaqada aan u baahanahayna aan ka helayo. Ta kale u doortay waxay tahay, afurka kadib waxaan rabaa gymka inaan aado. Meeshaan simple carbohydrates ay ugu jiro.
Iyo protein. Raashinkaa markaa cuno, isla markii caloosheeda wuu ku dhalaalaa, glycogen stores ku aadaa, gymka markaa tagana energy ayaa haynaa. Midada kale ee afurka markaa cuntid, ma la rabo inaad dibirtid. Alaabtan oo kale markaa cuntid, ma dibiraysid, si sahlan calooshaada xataa ma soo kuusanayso, isla markii caloosha ayay ku dhalaalaysaa. Marka haddaa sambuus ama bur ama waxaas aa ku afurtid, dee waa dibiraysaa, daacishiir aa ku waalanaysaa. Markaa afurtidna sariirtaa rabtaa hore inaad ka aadid. Marka alaabtan oo kale markaa cuntid, taraawiixda hore ka aadi kartaa, haddaa shaqo aadid, shaqadaada aadi kartaa. Sida loo suubinayana way fududahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa noo balane gymka. Okay, saa ujeedaan gymkan joogaa. Ballanta waxay ahayd inaan suubiyo dhabarka. Jimicsigan ayaan ka bilaabay barbell row. Waan iskululeeyey, weli iskululeyskii ayaan ku jiraa. Miisaanka hadda aan ku suubinayo waa 100 kiilo. 100-ka kiilo waxaan ka suubiyey ilaa 12 jeer. Marka markaa si fiican isku kululeeyey kadib, haddana waxaan u booday 120 kiilo. 120-ka kiilo waxaan ka suubiyey saddex set, setkiiba waxaan suubiyey ilaa sideed jeer. Saa arkaysiin, waxaan ku suubinayaa miisaan aan markiiba sideed jeer si sahlan uga suubin karin. Marka markaa jimicsigaas dhameeyey kadib, haddana waxaan u booday jimicsigan lat pull down. Saa arkaysiin, weli waxaan ku suubinayaa miisaan aan markiiba si sahlan uga suubin karin ilaa 10 jeer. Isla markaasna miisaanka aan ku suubinayo waa kontroolayaa. Jimicsigan waxaan ka suubiyey saddex set, setkiiba waxaan suubiyey ilaa 10 jeer. Marka markaa jimicsigaas dhameeyey kadib, haddana waxaan u booday jimicsigan chest supported row. Waxaan ka suubiyey saddex set, setkiiba waxaan suubiyey ilaa sideed jeer. Saa arkaysiin, miisaanka aan ku suubinayo ma ahan miisaan aan markiiba si sahlan uga suubin karo ilaa sideed jeer. Isla markaasna miisaanka aan ku suubinayo waa kontroolaya si murqaha loogu talagalay shaqada u qabtaan. Marka markaan jimicsigaas dhameeyey kadib, haddana waxaan u booday jimicsigan seated chest supported row. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey ilaa 10 jeer. Asxaabta daawashada videogana daawateen, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Saa arkaysiin, gadaashayda waxaa ka muuqdo supplements badan oo kala duwan. Marka adiga videoga fiirsanaayo, haddaa protein u baahan tahay, soo dalbo. Haddaa cream of rice u baahan tahay, soo dalbo. Haddaa creatine u baahan tahay, soo dalbo. Haddaa pre-workout u baahan tahay, soo dalbo. Wax walbaad u baahan tahay waan haynaa. Annaga waxaan gadnaa bes alaabta suuqa ugu fiican, shirkadaha suuqa ugu fiican alaabtay soo saaraan bes aan gadnaa. Marka haddaa wax u baahan tahay, soo dalbo, si sahlan ayaa gurigaaga lagugu keenaa haddii aad joogtid wadamada ku jiro Midowga Yurub. Mideeda kale, hadda haddaadan lacag haysan, dhib ma lahan, Klarna ku qaadan kartaa. Wadanka aad joogtid haddii Klarna ka shaqaynayso, lacagtana waxaa iska bixin kartaa 30 beri kadib, iyadoo hal shilin oo ribo ah uusan ku korin. Marka haddaa wax u baahan tahay, soo dalbo, si sahlan ayaa gurigaaga lagugu keenaa. Mideeda kale, aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogana daawateen. Ha iloobina videogan like inaad saartaan, comment ka soo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Waxaa kaloo idinka codsanaa, bal adiga caawa maxaa ku afurtay? Commentiga igu soo qor. Aad iyo aad u dareynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Waxaa noo ballana videogan videoga ku xigo. Ballanteen waa caafimaad iyo muruq.